Asalaamu calaykum asxaabey, magacaygu waa Xabuub, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wada qiso cajiib oo cibro qaadasho leh. Qisadan waxay qusaysaa dadka dhahayo ani dhibo ay haysto, ani saana ay haysto, ani wax ii toosayo ma lahan, dadka dhahayo ay qusaysaa. Mar walba waxaa ogaataa dhibka adig ku haysto, dhibaatada adig ku haysato, kheyrkaa dhib ka sii weyn aa haysto, imtixaan imtixaankaaga kasii weyn ay haysto. Ilaahayna adoonkiis muxuu u imtixaamaa, muxuu u ibtileeyaa? Soo noqoshadiisa iyo sabarkiisa uu fiirinaa. Ilaahay wuu jecel yahay qofkuu imtixaamo. Sidaas darteed mar walba waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid alxamdulilah. Wax walba kugu dhaco inaad dhahdid alxamdulilah. Qisadan waxay ka dhacday magaaladan ee Sacuudiya. Nin uu ahaa wuxuu qabay laba naag iyo 11 cunug. Family qurux badan oo haystay, wuu ku faraxsanaa. Maalin intii aba safaran aada uu dhahay, naagihiisuu la dardaarmay. Wuxuu ku dhahay waxaan aada Riyaad, marka meesha aan tago idinkan iga soo dababaxa uu dhahay. Ilmihiis iyo naagihiis oo la dardaarmay. Wuu baxay ninkii, Riyaad uu aaday. Meesha markuu tagay guri oo degay, guri ay familkiis ugu imaadaan markuu degay wuxuu ku dhahay soo baxa. Kadib labadiis naagood way is soo diyaariyeen, ilmahooday soo diyaarsadeen, way soo baxeen. Gabadhiis weyntana nina qabi uuray lahayd, laakiin waxay soo raacday familkeeda, ehelka hooyadeeda ay soo raacday. Way soo wada baxeen kulligood, gaariya isku soo kuuseen. Say u soo socdeen ay u soo socdeen, wiilkiis weynka ah gaariga waday. Say u soo socdeen kala barka markay marayaan, gaarigii iyaga dhan hala gadoomo, shilay galeen. Iyaga dhan kow xabad ma ka harin, waa wada dhinteen. Ninkii aabahood ahaa wuu sugaayay, soo u sugaayay u sugaayay, dadkii waqtigay rabeen inay imaadaan ma imaanin, warkooda ma lahan, taleefanadooda waca wax ka qabanaya ma lahan. Wuu wareersaday. Markuu wareersaday oo familkiisa uu waayay, wuxuu wacay dadkii dariska ahaa iyo kuwo ilma adeere ay yihiin. Familkeygiyaa meel ku og? Way soo baxeen, warkooda ma lahan, bal ii fiiriya. Kuwii ilma adeeradiis ahaa way soo baxeen. Say u fiiriyaan dadkii wixii ku dhacay, gaarigii soo qaateen, say u soo socdeen meeshii shilka ka dhacay ay imaadeen. Meesha waxay imaadeen gaariga ku burburay, dadkii oo wada meydad ah, meesha dadkii ay wada tuugsan yihiin, wada istaagan yihiin. Meydadkii ay soo aruuriyeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen waxay waceen ninkii ilmaha aabahooda ahaa. Waxay dhaheen, nin yahow, arrintaa kuu sheegeen si deganaan ah inaa u qaadatid oo kooda hor isdejisid. Marka labaadna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaa dhahdid. Ilmaha kulligooda way ku daayeen, xagga Allay aadeen, Ilaaha kaa jeclaaday. Qof walbana waa dhimana ee sabar iimaan Ilaaha kaa siiyo. Ninkii wuu isku naxay, laakiin wuxuu dhahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, lilaahi maa akhad walilaahi maa actaa. Ninkii musiibadii ku dhacday alxamdulilah u dhahay, Ilaahay musiibada ha ila garab gala u dhahay. Wuu soo laabtay meeshii familkiis ay ku noolaayeen oo usoo laabtay. Meydadkii dadkii dhan oo wada meydad ah, familkiisa dhan oo wada meydad ah markuu arkay wuu fiirin waayo. Wuxuu dhahay kuwa ilma adeeradiis ahaa, wuxuu dhahay idinka duuga, ani ma duugi kari, familkeygii oo dhan hal mar ma wada duugi kariye, ma fiirin kariye, idinka duuga, ani makaan aada waa soo cimreysana uu dhahay. Wuu soo baxay, Maka wuu soo aaday, wuu soo cimreystay, Kacbadoo imaaday, wuu ooyey, wuu ooyey, wixii qalbigiis ku jira dhan uu soo bixi. Wuu duceystay, wuxuu dhahay Ilaahu imtixaankan adigu imtixaantay, Ilaahu ila garab gal, ilmahan koodor adaa isii, haddana adaa ceshtay, Ilaahu adaa maxadi shukri iska leh, kuwii aakhirigu anfac Ilaahu ka dhig. Ninkii nin iimaan leh oo ahaa, Ilaahay si yaqaano, adduunkanna sababaa loo imaaday in Ilaahay la caabudo iyo imtixaanka ibtilada lagu sabro, Ilaahayna loo mahadceliyo. Nin yaqaan oo ahaa. Ninkii uu iska sabray, soo isaga sabray, sanad markay kasoo wareegatay oo familkiisii oo dhan oo dhinteen ka sabray oo kasoo kabsaday, inkastoo sidii looga kabsado ay adag tahay. Hal qof oo kaa dhintay aaba ka sabir karin oo dhaqsi ah kasoo kabsanaynin, ka waran 11 cunug iyo laba xaas inay kaa dhintaan hal mar, saa uga kabsatid ay adag tahay. Sanad kadib ninkii markuu kasta uu sabray, naaguu guursaday. Naag markuu guursaday, kaale iska arag, sanad kadib wiilay u dhashay. Ninkii wuu iska faraxsan yahay, kaale iska arag, family kale uu yeeshtay, lix wiilay u dhashay naagtiisa cusub. Sabarkiisii oo sabray, Ilaahay family kaleeto oo ku arsaaqay. Qisadaana meeshay ku dhammaatay. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa Maxaan ka fahmaynaa inaad dhib walba ku haysto, dhibaato walba ku haysato, inaad Ilaahay u mahad celisid, leano dhibka adig ku haysto mid ka weyn ama mid ka daran dad kale oo haysta. Dadka kale dhibaatadooda markaa fiirisid, dhibka adig ku haysto wax yar oo kula naqanaa. Marka mar walba aad dareentid adduunka inaad ku dhiban tahay, dhibka ku haystana kula weyn yahay, wax weyn oo kula yahay, inuu Ilaahay ka weyn yahay ogsoonow. Ilaahay u naqo, Ilaahay bari, wax walbana way kuu toosayaan insha Allah. Marka asxaabay, videogeena meeshuu ku dhamaaday. Oo ku mahadsantihiin fiirsashada fiirsateen. Maca salaamo.